Nabadeynta ee degmadaasi Ceel Afweyn oo horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaadhay deegaano kale oo ka mid ah degmadaasi Ceel Afweyn, oo ah deegaanada ay colaadu saameysay. Waxaana ka mid ah deegaanada ay gaadheen wafdigan wasiirku horkacayo deegaanka Ceel Nimcoon, Fadhigaab, Sincaro, Siigadheer iyo weliba deegaano kale oo aada u tiro badan. Waxaana dadka deegaanadaasi ay wafdigan wasiirku horkacayo ay kala hadlayeen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada. Waa kuwan wafdiga oo kala hadlaya dadka deegaanadaasi meelo fagaara.
Halkaa aynu degannahay wax laale wax yaallo lagu kala riixdaa ma muuqdaan. Waxaa laale wax nolol ahoo la yidhaahdo aan ku kala riixanno oo kanina ha joogo, kaasuna ha ka maqnaado, kani ha ka baxo, kaniyuu u soo hoyan, kanaa leh, kanan ka riixno oo halkaa yaallaa ma jiro. Nabaddaa la qaatay maanta meel looga leexdaana ma jirto. Wax dhaamo a jiraayo aynu ognahayna ma jiraan. Waana la asiibayoo mar haddii culimmadii ay xukuntay oo kitaabka lagu saleeyey oo lagu sargooyey, meel looga leexdaa ma jirto, wax lagu doorsadaana ma jirto. Waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, inteena noolna maxaan ku dhahdaa Ilaahay hayna ka badbaadiyo, shar dambe hayna ka badbaadiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ugu heelantihiin nabadda. Halkan waxaa iskugu timi Somaliland oo dhan, wadaadadii waddanka oo dhan baa yimi, go'aamay soo saareen. Go'aamadaas waxaanu aada ugu rajaynaynaa aan una wada sheegnay dadka in sidooda loo qaato. Awaamirtii xukuumadda ka dambaysayna kolley weydii soo gaadhay. Ciddii ka hor timaada tallaabooyinkaasaa laga qaadayaa. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay si niyadaba u qaadataan aan wax xumaan hiba ka iman, inay isdhex gashaan.
Garnaqii iyo gebagabadii go'aankan, ninkii Saylax ka yimi iyo kii Sanaag Beri ka yimi iyo kii Sool ka yimi, maanta labay mid noqonaysaa: in dadkaasi reer Somaliland ee aad la nooshihiin ee la dhaqantihiin ee ka tirsan tihiin ay karaama darro idinku soo eegaan oo inkaartoodu idinku dhacdo, iyo inaad go'aankii qaadataanoo sheekh iyo shariif baa idiin soo duceeyaan. Ma inkaartaa la qaadanaya mise ducadaa la qaadanaya? Insha Allahu Ilaahayna wuu inoo hirgelinayaa. Insha Allahu Ilaahayna dadkii inoo yimi waanadoodii iyo wacdigoodii iyo ducadoodiiba waynu qaadanaynaa. Colaadan iyo mid kaloo la mid ihiiba inay sababto dhimasho bini'aadmi iyo baraka iyo dhib.
Weye ninkii dembi galaa dembiga isagaa lagu koobaya. Go'aanna waa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ninkii dembi galaa isagu ku gaar yahaye, reerra uma qaado, cid kalena looga raaci maayo. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa dadweynaha deegaanka keli inay walaaltinimadii, isuhilowgii, wada qaybsigii in aad iyo aad hawshaa looga wada shaqeeyo.
Fadhigaab xukunkii laydiin sheegay ee la qaatay waxaa ka mid ahaa ee shareecadda lagu xukumay in magta la kala qaato oo welyeeldamka la siiyo, in dalka aan la kala sheegan oo qof waliba meeshuu dego uu dego. Waxaa ka mid ahaa in wanaag lagu wada noolaado oo xukunka sharciga la raaco. Waxa oo dhan aynu qaadannay oo issoo gaadhsiinay oo aynu qaadannay waa waxii ugu wanaagsanaa ee bini aadanku qaadan jiray.
Xukunkaa dhacay ee nabadeed wuxuu ku leeyahay laba shay kala dooro: cadaab aakhiro iyo janno. Waxay macnaheedu kii wax dilay cadaabtuu tegayaa. Shuushow bax, sharow guur, shuushow bax.
Xumaanta iyo dagaalka iyo dhibka iyo qoxu wuxuu yahay waynu barannay. Haddii la xisaabtamo cidda dagaalka ay waday la eegana, 300 oo inan ma dhammaynta dagaalantay, laakiin waa habar laman baystishay weeyi.
Dulinimada waxaa ugu weyn marka laysku dilo oo la yidhaahdo wadaadkii masaajidka ka adimayay ee imaamkii labadaba ka baxa la yidhaahdo, oo meeshii nuurkii iyo diintii laga waayo, waxa weeyaan meeshii waa fasahaadaysaa, dulinimana way ka muuqanaysaa. Odayaashii gurguuranayey labadayda qolo horta waa nala ka saaray, laakiin waxaanu ku fiicannahay, waxaanu leenahay labadayda qoloba meel leeda kobariiso dhufays bay leedaho, dhir dhow dhow kobariislay haddaanu tagnaa. Idinku kobariisna malihi, gawaankaa diiran baa joogtaan oo meelaa kusoo dhufaystaan oo odayaasha soco waayana qadada loogu keeno horta ma lihidin. War nabadgelyada ilaashada.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Celaf.